Ilaahay agtii uguma sinin markaynu salaada ku jirno. Waxaynu Ilaahay ugu kala dhownahay hadba qalbigeenu sida uu usoo jeedo, hadba uurkeenu sida uu usoo jeedo, hadba khushuuceenu siduu yahay, hadba cidda ay dhabta ka tahay ayaynu darajaad cirka iyo dhulka inta ay isku jirto ayaynu Ilaahay agtiisa iskugu jirnaa, innaga oo saf keliya ku wada jirnaa. Maxaa lagu kala dhaqaaqay? Mar baynu salaada wada xidhanay, waynu soo wada weysaysanay. Waxaan lagu kala tegayaa waa maxay? Uurkaaga halka weynayn intee in leeg baad ku weynaysay Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad Allahu akbar tidhi? Qur-aankaad akhrinaysa ma la nooshahay? Rukuucdaadu dhab ma tahay? Kasoo kicidaadu dhab ma tahay? Foodda dhulka marka aad saarto intee in leeg baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan tahay? Intaasa inta lagu kala dhaqaaqa ah. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu, ku dhan Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, qariya uurkiina waxaa ku jira ama soo bandhiga, taa doontaan yeela, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa ogyahay uurkiina waxa ku jira. Wayaclamu maa waa ogyahay Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir wax ku maqan iyo dhul waxa ku maqanna Ilaahay waa ogyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walbana waa karaa subxaanahu wa tacaala. Qof waad siri, laba waad siriyo, saddex waad siriyo, xaafad dhan waad siriyo, Soomaali Maxamed oo dhan waad siri kartaa, laakiin Ilaahay umaanad siri karaynin abadan. Afar wajiile, 10 wajiile, saa doonto waad samayn kartaa. Smart waad noqon kartaa, odhan kartaa kana ka qari, kana iskaga yeel, kana cimaamad u xidho, kuwana garhka u weyne. Waad samayn kartaa. Waad is leedahay maxay toolay kaga hel, maxay kaga hel aqoonsi, aqoonsi ha lagu ictiraafo. Suurtagal waad samayn kartaa. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamuhu Allah wayaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi wallahu cala kulli shayin qadiir. Arrinka laakiin aanad qarin karaynin, aanad Ilaahay waxba ka qarin karaynin, waa adiga iyo uurkaaga waxaa ku jira. Markaa diini meeshay ka guntantaa waa laabta, camali meeshuu fadhiistaa waa qalbiga. Ilaahay ta loogu dhowaadee loogu kala dhow yahay waa uurka iyo laabta hoose waxa ku jira. Labo cidi, labo kooxoodna ma gaadhaan uurkaaga waxa ku jira Ilaahay mooyaane. Malaa'igta Ilaahay kuu soo dirayee midig iyo bidix kaa fadhiya ee waxa aad samaynayso qoraya, wanaag iyo xuma, uurkaaga waxa ku jira xataa ma oga. Xataa malaa'igtu uurkaaga waxa ku jiro ma oga. Ashaytaanu almaarid, shaydaankii cadowga kuu ahaana uurkaaga waxa ku jira isaguna ma oga. Ma fasahaadin karo ikhlaaskaaga, ma fasahaadin karo shaytaanku, uurkaaga ma oga. Labadaa cidi kuuma oga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xataa malaa'igta maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun, xataa almalaa'ika laa taclam. Safkeenu wada gelaynaa iminka salaadii cishe, Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala salaa, Allahu akbar baa la wada leeyay. Malaa'igtu maxay qoraysaa? Hebel hebel salaadii cishe masaajid hebel waa yimid, xilligaasuu tukaday, jamaacuu ku tukaday, waa laguu qori. Hal kaana mukhlisan lilaahi, ma dar Ilaahay buu u tukaday? Ma oga malaa'igtu, ma qorayso. Meesha ma ballan buu ku lahaayo mid uu dayn ku lahaa buu u yimi islaa meesha ku qabo, ma mid buu islaa meesha xuurto ugu galo markuu salaamo naqsado arwax ayagii nasiib ku dheh ayuu u yimid meesha. Ma oga malaa'igtu, maa yadruun. Wuu hurdo, wuu maqnaa intuu tukanayo, wuxuu sheekhu akhrinayo isagu wuxuu akhrinayaba ma ogeyn. Bakhaarkii buu xisaabinayay. Halkan Kambaale meelahan waxaa la yidhi meelo kalaa loo socdaaye, talow meelihii kale ma soo baxeen, ballantii talow dhowdhowdii ma maqan yahay, waxaasoo dhan malaa'igtu ma oga. Sidaa awgeed yowma alqiyaama in badan buu nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dad tukaday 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 oo salaadoodii sidii maro maratay inta la duuduubay la duuduubay wejiga lagaga soo dhuftay. Malaa'igtu way qortay inuu tukaday dee. Ilaahay baa yidhi anigii maa tukan dee, waa tukatay, anigii maa tukan, malaadii tukanaysa waa ku aqaanaa ileena, war anigii maa tukanaynine, waxaagii waa kana iga hoo adeer. Zako lacag waad la baxday dee, ani daraadday umaad bixin dee.
Ku qortay malaa'igtu zake inaad bixday, laakiin aniga imaad bixin. Hoo, waan xajiyey. Dee adeer, xaaji hala gurada soo xajiday, sababta ummaddu ku ammaani jirtay ma haye. De waxaan adaa la baxaye, soo nigi anuu masaajid hebel dhisay ma. De adeer, haye, halagu yar ammaanay kaa aydo intii yareedna waa tii makarfoonada lagaa sheegay, waxaagii kaash baad ku qaadatay intaad adduunka joogtay, soo nigi kuwa caseeyey waxaagii case ah akhadta lilaahi kaama ahayn. Ha, cagsiga eeg haddana inay niyaddu wax beddesho. Nabigaa inooga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa soo maray maalin, soo waddo iska marahaya. Markaasaa wuxuu arkay buur yaroo gaabano i yaroo malaasanoo ciid ah ayuu halkaa ku arkay, iyo quruurux yaroo. Markaasuu intuu saa u eegay buu yidhi: "Allah, Allah, warniyob intaasoo lacag ayaa isiiya, yaa ciidda iyo quruuruxaas yaa ii buuxiya." Hoostuu ka leeyahay hadda, ha, intaasoo lacag ayaa isiiya, Ilaahay daraaddii baan u bixin lahaa, leeya bilaan Ilaahay ugu dhowaan lahaa buu. Xoogaa intaa haddaan hayn lahaa, leeya dar Ilaahay baan u bixin lahaa, yaa lacag isiiya. Waa iska dhaqaaqay ninkii, waa iska tegey. Nabigaa inooga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama ninkii la keenay acmaashiisii baa la tusay. Acmaashiisii soo idinla tusi maayo. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dee markuu arkay buu arkay nin buur dhan oo lacaga la baxay. Markaasuu yidhi: "Yaa rabbi, yaa rabbi, lacagtaasi weligeed ba ima soo gelin, accountkayga waxa intan leegi kumaba soo dhicinba, ha ha, halkeen ku bixiyey?" buu yidhi, imaba soo geline. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya: "Maalin heblaayo adoo halkaa maraya miyaanad buur heblaayo arag? Alla yaa ii caseeyo ii buuxiye miyaanad odhan? Dar Ilaahay baan ula bixi lahaa miyaanad odhan? Niyadaadii wanaagsaneed iyo camalkaagii uurkaaga ku jiray baanu camal saalixa kuugu qornay." Qofna camal saalixuu isagu isleeyahay waad la timid baa waxba looga qoraynoo lagu celinayaa, uurkiisaan saxsanayn, xubnihiisu haba toostoosaano haba dhaqdhaqaaqaane. Qofna wax aanuba samaynin laakiin niyaystuu hoosta ka jeclaa ayaa loogu qorayaa camal saalixa loogu qorahaya. Marka arrinkan lagu kala dhaqaaqayo ee lagu kala tegayo ee yowmalqiyaamo Ilaahay lagu kala agtiisa mudnaan mudanayo, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wey. Marka laabta gedgedinkooda iyo niyadda iyo camalka aad la imanaysid haba yaraadee, lilaahi ha kaa ahaado, haba hee haba yaraado, laakiin lilaahi subxaanahu wa tacaala ha kaa ahaado. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: ataqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Saddex jeer buu gacanta farta laabta ku fiiqay: ataqwa haahunaa, ataqwa haahunaa, ataqwa haahunaa. Ilaahay ma eego qaabkaad jidhkiinu u samaysan yahay iyo huga aad xidhan tihiin, Ilaahay ma eego, laakiin wuxuu eegaa laabtiina, uurkiina ku jirta ayuu eegaa. Waa fadhiyay Nebigu sala allah alay slam maalin, nin shilisoo buuranoo oride ah ayaa soo marayoo markaasuu markuu dhaafay buu nebigu ku yidhi: "Ninkaa ka warrama." Markaa sida alla hebel waa maalqabeenkii, waa ninkii magaalada, alla alla, ninkaas hadduu ina naga soo doonana waanu siin lahay, haddii uu ergo noogu yimaadana waanu maqli lahay, hadduu nala hadlana waanu dhegaysan lahayn, ninku wuxuu mudan yahay. Iska aamusa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana in yar kadib mid yaroo iska imtixaanaa soo maray, iska dhuuban oo dhan yaroo raf ah iska xidhan oo xayraan baanu hargeysanaynaanaye, mid yaroo iska oraana meesha iska soo maray. Markaasuu yidhi: "Kanna ka warrama, kanna ka warrama." Saa inta weege maka Nabi Maxamedow wegar, wallahi inaananu inanna u meherinayn, erge hadduu noogu yimaadana dheg kamaanu siinayn, hadduu nala hadlana mabaanu maqli lahayn. Waa tegey ninkii, waa iska tegey. Nebigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaa agtiina aan qiimaha ku lahayn ee aad yasteeneed hablaha u diideeneed inuu ergadiisa furi weydeeneed hadalkiisa maqli weydeen, aqrabu wa atqaa ila Allahi caza wajal, kaasaa Ilaahay uga dhow oo uga cabsi badan kii aad wax walba aad maxay tole u ogolaateen. Uu bedelaya nebigu Dadka cuquushooda iyo waxa laysku qiimeeyo sida ay yihiin buu nebigu eegaya sala allahu calayhi wasalam. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, qaabkaad u eegtihiin Ilahay wax idinkuma kala siiyo, walaa amwaalikum, saad xoolo u kala haysataanna Ilaahay agtiisa uguma kala dhowidin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay agtiisa waxaa xisaab xidhka lagu saxaa waa wixii aad la timid ee camal ah iyo hadba qalbigaagu soo jeedkiisa intuu maxay tolay ahaa. Xadiiskiina waynaga ku bilaabnay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi. Ducadii nabigeena waxaa ka mid ahaa slam uu aada ugu celcelin jiray: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nabigii baa lagu yidhi sal slam: yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, soo naga ku rumaynay ee kula garab joogna diintii, fahal takhaafu calayna, inaanu diinta ka baxno oo uurkayaga iyo laabtaydu isbedesho miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam buu nebigu, waa idiin baqayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono ayuu u rogrogaa. Ee qalbigiina had iyo jeer Ilaahay weydiista inuu diinta Ilaahay idinku sugo. Hadduu Nebi Maxamed saxaabadiisii u baqayo oo uga baqayo diintii isaga oo la jooga inay ka baxaan oo uurkoodu isbedelo, innaga oo qurba nimid oo gaalo dhexdooda nimid oo diintu inagu cidhiidhi tahay, aqoonteedu cidhiidhi inagu tahay, foodhigiddeenu daqiiq inagu tahay, miyaynanu inagu ka mudnayn siduu Nebi Maxamed saxaabadiisii uga baqay inagu inaynu qadhqadhno? Miyaan inagu mudnayn inagu markaa? Awa takhaafu calayna yaa rasuula Allah, ba inaanu diinta ka baxnaad ka baqaysaa rasuul Allah, annagaaba adi kula joogne? Qaala nacam, waa idin baqaya, waa idin baqaya. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay barya buu yidhahdaa: yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay barya buu ilahay: yaa muhabbit alquluub, ilaahu qalbigayga diinta ku sug yaa rab alcaalamiin leeyahay. وعن شهر بن حوشب قال wuxuu yidhi: qultu liummi Salama, ku yidhi: yaa uma almu'miniin, uma almu'miniin, ey xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii ugu badnaayee nebigu uu akhriyi jiray markuu adiga kula jooga maxay ahayd? Tanay sheegtay markaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, yaa muqaliba alquluubi calaa diinik baad rasuul Allo ku celcelisaabaa ku idhi. Xaaskii Umu Salamaa tidhi, wuxuu nebigu yidhi: inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaqa. Umu Salamu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro buu yidhi qof ilaa qalbigiisu Ilaahay farihiisa ay ku jiraan, markuu doono Ilaahay roga ama diintuu ku sugaabay u yidhi, ama diinta ayuu ka saaraa buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyay Mucaad radia allahu canhu ducadii qur-aanka ku jirtay: rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuzi quluubana, Ilaahayow laabteeda ha dhaqaajine oo diinta ha ka dhaqaajine, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Ilaahay baa leh. وعن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب مثل الريشة تقلبها الرياح بفلاح. Qalbigu wuxuu la mid yahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam baal shimbireed, baal shimbireed oo meel ban ah yaalla oo marba dabeeshu dhan ay ula dhaqaajinayso, marba dabeeshu dhan ula dhaqaajinayso, saasuu qalbigu yahay. Ee Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qalbiga idiin sugo buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuudan, Fa ayu qalbin ushribahaa fiihi nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Fitanka iyo dunuubtu laabta waa loo soo bandhigaa, sida cuudka tiirka, cuudka xasiirka ah mid mid loo soo gundhiyo ayaa laabta qofka maalinba dembi, maalinba dembi, maalinba fitna ayaa lagu eegaa uurka qofka. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi allaala qalbigii cabba dembiyada iyo fitankaa nuuga, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayuu dembigaasi kaga tagaa, dhibic dhibic. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi allaala qalbigii diiday ka jeedsada, fitanka iga daa, dembiga iga daa, acuudu billaah, ka carara, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic madow, dhibic cad baa qalbigiisa loogu dhuftaa. Xataa tasiira calaa qalbayn, dadku laba qalbi unbay leeyihiin buu markaa nebigu sal calaa abyada qalbi fitankoo dhan ka jeesta oo qalbigiisa uu caafimaad qabo, mithla asafaa, dhay caana ah ka cad, falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaati waalard. Fitan dhaqdhaqaajisaa qalbigiisu ma jiro, Ilaahay baa suga. Waalaakhar, qalbiga kale, aswad, qalbigu waa madoobaadaa, murbaadan, dusuudda dabka la dul saaro, distida xagga dabka xiga daamurka madoobaada siduu u madoobaado ayuu qalbigaasi u madoobaadaa. Kalkuuzi mujakhiyan, waxaad moodaabiu sidii koob la foorariyey, koob la foorariyey. Laa yacrifu macruufan, wanaag haddii loo sheego ma qaato, walaa yunkiru munkaran, xumo haddii laga reebana kama reebtamo, ilaa maa ushriba hawaahu, hawadiisa iyo naftiisu waxay doonto mooyaane wax allaala wax kale. Haddaad iminka waa quraaradaa biyaha oo kale, haddaad foorarisid waxa ku jiraana kama daato, waa xumihii iyo shirkigii iyo bidcadii iyo balaayadii iyo xiqdigii iyo xasadkii iyo xumihii. Haddii la doono in wax lagu shubana laguma shubi karo. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Markuu Ilaahay leeyahay khatama Allaahu calaa quluubihim, waxa weeye xumihii ku jiraana wacdi kasta oo loo sheego kama daato oo kama nadiifoobo, wanaag kasta oo loo sheegaana ma galo. Wa kaannahu Ilaahay ula doonay naar mooyaane meel kale qofkaa inaan lagu daweynin. Idan baadiruu bilacmaali buu nabigu sal u degdega acmaasha, fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitanku intaana idiin imanin sidii habeen qudcur oo mugdi ah, acmaasha saalixa u badbad u degdega. Xadiiskan waa axaadiista ugu cabsida badan, saxaabadu waa ka baqi jireen xadiiska. Nebigu wuxuu yihi sallam: yusbixu rajulu mu'minan, axadkii waabaa u baryi isaga oo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, gabalku wuxuu ugu dumayaa isagoo diinta ka baxay, aw yumsii mu'minan, gabalku wuxuu ugu dumayaa mu'min, wa yusbixu kaafiran, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Dhagayso, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinta wuxuu uga baxayaa in yaroo adduun ah ayuu diinta gebigeedaba uga baxayaa. Meel heblaayo ma lagu geeyaa? Haa, gaalnimo sheego waaya, ha gaalnimo sheego ama waxa ugu dhaqsaha badan la isku qaado sheego imika, ha waxyaaba dhaqsa dhaqsa la isku qaadaa jira soo maa, oo deg deg haddaad tiraahid anuu qolooyinkii baan ahayo, dadkii oo dhan baa isoo wada eegayo oo war meesha iga kaxeeya, ya war meesha igala carara, war meesha igala carara, qolooyinkii baan ahaye. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Markaan yaryareen xadiiskan akhriyi jirnay waan yaabi jirnay, waxaan oran jirnay ma qof baa diintiisa iibini, ma qof baa diintiisa ka baxaya? Waanu yaabi jirnay markaanu yaray. Laakiin markaanu baxnay aynu adduunkii soo aragnay, wax walba soo aragnay, waan waa ogaanay. Sadaqa rasuulullah baan nidhi sala allahu calayhi wasalam. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Qaala alimaam Nawawi, xadiidka Muslim baa wariye, Imaam Nawawi Ilaahay ha u naxariistay markuu xadiidkan sharxaya wuxuu yidhi sharxigii Saxiix Muslim: macna alxadiid, xadiidkaa waxaan ka qaadanaynaa cala almubaadarati ila alacmaali asaalixa, garan mayside u degdeg camalka saalixa ah inta aanay kugu adkaanin ama aanad ka mashquulin ama adduun kugu furmin ama fitanku aanay ku mashquulin, degdeg. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay buu yihi xadiidkaas nawcan min shadaa'idi tilka alfitan, fitanka ta ugu adag oo waa maxay? Qofkaa labada gelin kadib diintiisa bedelaya ee tolow Qalbigiisa iyo laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelay, diintii kaga baxaya. Intaasi waxa weeye adeega ay ahmiyada ay leedahay inaynu darsigan oo kale isku akhrino, ahmiyadda ay leedahay baan intaa kaga baxay. Inaynu axaadiista aada u akhrino, aynu ogaano qiimaha ay leedahay. Haba salaadaada ha isku hadlayni, soonkaaga ha isku hadlayni, qur-aan baan aqaana ha isku hadlayni. Had iyo jeer baqbaqo, werwer, khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila Abu Bakr Sidiiq, saaxibu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu lugta midig haddaan jannada la galo ka magan geli maayo buu yidhi makriga Ilaahay lugta bidix inaan la galo ilaa aan dhex fadhiisto, walla inaanan aaminaynin buu yidhi. Ilaa haddaba Abubakr uu Nabi Maxamed janno ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin, waxaa ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa ood ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa, ama Ilaahay ku beddelaa, amaana waxaanay dhab maxay toolay ka ahay. Shan qodob han daba dhigoo deg deg ah oo ah haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantaydu inay ii sugnaato, maxaa igu caawinaya? Kow, adducaa. Ilaahay barya. Ilahay waa la baryaa, ilahay waa la barya, ilahay waa la barya. Ilahay agtiisa waxa yaalla raganimona lagagama qaato, xoogna lagagama qaato, xariifnimona lagagama qaato. Reerihii tirada badnaa baanu nahay, dee noo soo daa maaha. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dhulkaa Ilaahay la isku dhiga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay waa la baryaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay barya buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dembigiina subxana wa tacala dhaf. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay weli markaad keli isku tiina, cidina aanay kula joogin, saqbarhka habeenkii iska soo weysayso, caada habeen walba, walow saddex ragcadood ha noqoto, ha isku badin haddaad doonaysa, iska soo weysayso, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u jeeso, cidina yaanay ku maqlin, cidina yaanay ku arkin, islaamu ha seexdaan, ciyaalku ha seexdaan, keligaa adiga oo ah Ilaahay u sarakac subxaanahu wa tacala. Ilaahay barya, Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacala, waana lagu celceliya. Wasaxa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawshi maraysaaye waryaanaheen, war kuwii ina aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba nidhaahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha ku marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warrama. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuuxu, yani yulixu, yulixu. Ilaahay ku celceliya nabigu sala Allahu calayhi wasalam.